Saaka qodobadooda waxaa ugu door karoon gabar da'deedu ay jirta 18 ilaa iyo 19 ayaa lagu xalay qolo debley ah ay ku xoogeen degmada Calakamiin. Wareysiyooyinkaas iyo wareysiyooyinka kalena mar dhow ayaan idiin soo daynaynaa. Haatanna wararka aan idinkugu hayo qodobadooda waxaa ugu door karoon Sukhaar ayaa xalay shir jaraa'id qabtay, asigoo dhahaya waddanka madaxweyne inaan ka naqdo ayaan rabaa. Markaas annaga waxaan dhahnay, "Sukhaarow, maxaa adiga aad damacsan tahay madaxweynenimada oo dalkan adiga aad ka naqanaysid Soomaaliya? Waayo Maxamed Maxamuud Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah. Sukhaarow, see rabtaa?" Sukhaar wuxuu dhahay, macnaha madaxweyne inaan ka naqdaan rabaa waddanka Soomaaliya. Wuxuu dhahay beer iyo busteeki waa saqajaan marka ugu horeysa, feegata waa isturuba, canjeera waa saddexooley, muufu waa sixirey. Wararka ay ugu hayaana maanta intaas ayaa ugu waaweyn. War wixii caalamkana waxaan isugu soo laaban doonaa saacadaheenii fooda nagu soo hay 18-ka ilaa iyo 19-ka. Haatanna wararkayga meesha ayaan ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. You just life in our prophet in my avanti. Maadaama arrinka noocaasna aan jeediyo, waxaan jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan ka jeediyo mashxaradeedkiisii khaaska ahayd. Waxaa ugu waaweyn in the name of Allah, magaca Allah ayaan xuseynaa, and the compassionate, naxariista guud, the most merciful, iyo midda gaarka ah. Peace taasoo be upon you to ahaatay our Prophet Muhammad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah his last messenger, naxariis guud iyo mid gaar ah korkiisa ha ahaato. I am very glad, waxaan ku faraxsanahay, to stand, inaan soo hor istaaga, of the people, dadka hortooda, although, inkastoo, it is my first time, waqtigayga ugu horreeyay ay tahay, to stand, aan soo hor istaaga, of the people, dadka hortooda. So that, saas darteeda, I wanna, waxaan doonayaa, this today, maanta, in my conclusion, afjaro, my lecture, khudbadayda, about, oo ku salaysneed, the Prophet Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idaacadaha noocaas ayaan u sheegayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed aayadooyinkiisa ayaan maanta xasuusanay. Alxamdulilah, roob wacanna waa noo da'ay, xaaladeena mashxaradeentana aad bay u ballaaran tahay maanta. I am very delightful this afternoon, galabta aad iyo aadaan u faraxsannahay. So I went to conclude of my lecture, khudbadeydana meesha ayaan kusoo afjaray. Waa mahadsantiin insha Allah. Haye chess waa iga gadoonta wax igu reebeen oo waaye intaas.